Annaga iyo wasiiro dhowra uu ka mid yahay wasiirka cadaaladda, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka madaxtooyada, la taliyaha madaxweynaha doorashooyinka iyo dowladda Ingiriiska wafdi ka socday iyo wafdi DANIDA ka socda oo runtii ku mashquulsanaa ama ragga maanta wada ahaa, muxuu ahaye, habka doorashooyinka registration u dhacayo. Marka shir ballaaran baanu galab maanta yeelanay sidii loo wada shaqayn lahaa ee doorashada loo dargelin lahaa, voter registration uu dhaqso u dhici lahaa, dowladda iyo commissionkuna ay wada shaqayn lahayn baan runtii maanta wadnay. Markaa si fiican bay noogu dhammaatay. Halkanna agteeda waxaa fadhiya wasiiradii qaarkood ee nagala qayb galay baa halkan fadhiya, wasiirkii cadaaladda iyo la taliyihii madaxweynaha oo runtii iyana kuwa halkan fadhiya ah. Marka shirkaas wuxuu noogu dhammaaday si wanaagsan oo aad iyo aad u qiimo badan. Dhowaanna haddii Alla yidhaahdo waxaanu shir dambaa la yeelan doonaa iyo annaga iyo commissionku intaba. Shirkaasuna haddii Alla yidhaahdo wuxuu noqon doonaa mid lagu falanqeeyo ama lagu finance gareeyo hawsha inta hadhay haddii Alla yidhaahdo. Voter registrationku, doorashaduna waktigeedii haddii Alla yidhaahdo uu ku dhaco baanu rajaynaynaa. Si wanaagsanna waxaan isula afgaran inaanu, hadday tahay NEC, muxuu ahaye, commissionka doorashooyinka, hadday tahay dowladda Somaliland iyo hadday tahay donorskaba, inaanu wada shaqeyno haddii Alla yidhaahdo. Marka intaas oo ku saabsanaa shirkii maantaanu gal. Thank you very much.